Marka lagu leeyahay possessive Pronomen oo ah lahaanshaha wax la yiraahdo, wax adi aa leedahay inaad xagga hore geysato ood ka dhigato shayga koowaad, macnaa waxaan anaa iskale inaad dhahdid, waa muhiim inaad taqaano si aad u fahantidne ama luqad Jarmalka uga hadasho. Maxaa yeele waxaa imaan karo situational dhahayo aabbahay, hooyaday, walaashay, walaalkay. Intaasoo dhan sideed ooga shaqaysani haddaadan aqaanin? Sideed wixii u dhahaysaa haddaadan aqaanin? Marka ma soconaysaa? Maya, ma soconayso. Wichtig marka inaan dhahno muhiimadda ee leedahay inaan saas horta u ogaano. Dadka xoogga ha saarin haddaa rabto, aday ku qusaysaa, laakiin inaad fahantid in shaygaani uu muhiim kuu yahay qasab waay. Kow marka waxaa ugu muhiimsan ka fikir mar kasto shay walba wuxuu ku xiran yahay qofka laga hadlayo. Ma waxaa ka hadlaysaa waxa wax leh? Ma aniga? Ma adiga waa qofka laga hadlayo? Ma asiga? Ma ayada? Waa inaan intaas la naqaano. Intaas waa inaan isla naqaano. Okay, das heißt marka hadda possessive Pronomenka aan ka hadlayno waa Grundformki waay. Grundform waa maxay? Waa qaybta aas-aaska ah ee kow, sida der, die, das waa Grundform. Accusative iyo dative, nominative waa object waay. Markay wax sameeyaan ma ahan subject ahaan ma ahan, ma garteen? Das heißt kanna waa isla Grundform waay, waa tii asalka ahayd ee la rabo qof kasta inuu yaqaano. Kan weeyaan waxa isbabedelayo. Saddex afar nooc bay u kala baxayaan. Afar nooc bay u kala baxayaan. Afarta nooc waa maxay? Kow, inaad fahantid qof in laga hadlayo. Horta qofka laga hadlayo waa inaad taqaanid, waa midda koobaad. Qofka laga hadlayo waa inaad taqaanid. Qofka laga hadlaayo ma ninba oo masculina? Ma waxa laga hadlaayo ma feminina oo haween ah? Qofka laga hadlaayo ma neutrama? Ma wax u dhexeeya labadaasa? Waxa laga hadlaayo ma wadarba, plural, ma wadarba? Intaas horta marka hore maskaxdaada geli. Intaas maskaxdaada waa inay gashaa oo aa ku xifdisaa. Haddaad intaas maskaxdaada gelinin ma kala soconayaan, waxba kuma kala soconayaan. Intaas kow horta waa inaa kala taqaanid shaygi. Shaygi waa inaa kala taqaanid. Haddaadan kala aqaanin waxa ma shaqaynayso. So marka qof kasto sometimes markaad xiisada ku jirtiin ama qofku xiisada ku jiro ama qofka videoga daawanayo, haddaad Zoom ka geshid oo kale, waxaa laga yaabaa Zoom markaa kasoo gasho dhaladaada marmar inaad arkin. Waa inaad farta saarto oo wareejiso. Muhiim waa markaas marka, laakiin sida caadigee waa muhiim inaad arkayso. Okay, so dhinacaasi markii laga gudbo, marka midka koowaad Personka. Qof kasta markii lagu dhaho Person, haddii lagu dhaho qof, haddii lagu dhaho qof, maxaa waaye? Waxaad ogaataa wax laga hadlaya inay tahay aniga, adiga, asiga, ayada. Rag iyo dumar kuma xirno. Kow waxa laga hadlaayo inaad fahantid horta intaas. Intaas waa maxay? Kow waxaa laga rabaa inaad tiraahdo ishaa jirto du, er, sie, es. Okay, so wir, ihr, sie iyo sie. Okay, wichtig. Qayb waa keli, qaybna waa wadar. Qaybta hoose waa wadar, ich, du, er, sie, es na waa keli weeyaan. Keli maxaa laga wadaa? Wax markaasi keli keli looga hadlaya, hal qof, hal hal qofaa laga hadlayaa. Waa inaa marka saas u ogaato. So wichtig, ku celceli intaas. Horta marka hore waa inaa kala taqaano. Hadda intaasi aadan kala aqaanin, waxaan kulugula talinaa inaad ku laabato waxbarashadaada. Intaas haddaadan aqaanin horta magacyaalka la dhaho waa kow. Waxaan u aanaa marka aniga markaan dhahayo anaa iskale, waxaan markaan ku dhahayo waxaa laga rabaa inaan isweydiiyo waxa aniga aan leeyahay. Ich, aniga iskale wixii aniga, waxa aniga aan leeyahay ma masculina? Haa, masculine marka uu yahay mein ayaan isticmaalayaa. Shayga aniga aan leeyahay hadduu masculine yahay Meine isticmaalaya, maxaa yeelay waa waxayga oo ah masculine. Haddii waxa ani aan leeyahay masculine uusan ahayn oo ay tahay tusaale hooyaday, waxaan leeyahay meine. Maxaa waa hooyaday? Waa feminine waay, feminine. Walaashay waa feminine, gabarteyda waa feminine. Meine baa lagaa rabaa inaad fahantid. Waa kaas calaamada guduudka gadaal aan ka marinay. So intaas waa kala raba inaa ogaatid. Labada wixii ma ahan marka wax ka soo haray waay. Markaas waxaan leeyahay mein, gaarigaygu noqon karaa. Okay, wuxuu noqon karaa cunugayga, babygayga. Babyga Neutrum waa Jarmalka. Okay, wixii intaasoo dhan ma ahane, waa yihiin, laakiin kulli oo laisku daray, laakiin wadar e waay. Wadar marka ay yihiin meine ayaa la leeyahay Jarmalka. Iidaasaa gadaal looga daraya. Waa Grundform, waa waxa asalka ah. Si fiican niyadaada u geli. Shayga hadduu accusative noqdo, hadduu dative noqdo, hadduu nominative noqdo, wuu kala duwan yahay. Hadda waxaan ka hadlayno Grundformkan waxaa la yidhahdaa waa nominative waay. Waa hee, nominative waay. Okay, Grundform nominative, nominative. Okay, xuruufta xitaa markaa qorayso saasaa u dhawaaqi kartaa, waa ismaqalsiinaysaa si aad maskaxdaada u barato. Kor u akhri, ismaqashii waxa aad baranayso. Waa garateen soo maha? Nominative, accusative kuma qorin meeshaas, dativena kuma qorin, nominative aan ku qoray. Shayga hadda waxaan ka hadalnay safka koowaad oo ah masculine, waxaaga oo ah walaalka, ee maxaa la dhahaa, hooyada, Neutrum oo ah cunugaaga, iyo wadar wax badan, walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, wixii isku jiro kulli. Okay, halkaas ma maraynaa. Du marka ani ma aha wixigii ah, qofka iga soo horjeedo oo iga horteeda taagan wixiisaan ka hadlayaa. Markaasi Jarmalka haddii waxaasi uu yahay wax masculine hadduu yahay, sadarka mar kasta fiiri aan taagannahay. Hadda masculine aan taagannahay, inta feminine aan taagaynahay, meesha aan taagannahay mar kasta fiiri. Haddii waxaan marka hadda masculine uu yahay, wax nin eh, walaalkaahan ku dhahay, adiga iga soo horjeedo walaalkaa markaan ku dhaho dein Bruder, aabbaha dein Vater. Feminina u maanay, walaalka kuma dhahay marka, walaalka haween maaha, walaasha waxaan leeyahay deine. Da unbaa wada tegaysa meesha kulli, da ay noqonaysaa. Da'daasa ama dein ama deine noqonayso. Okay, so wichtig haddane qofka inuu sameeyo uu ogaado. Neutrum waa maxay haddane? Neutrumka iyo masculineka 99% waa isku mid, deine noqonaysa ayadani. Kanne pluralka da'da unbaa isbedeli, eedaa gadaalka raaci, deine unbaad leedahay. So deine waa waxaaga, adiga waxaaga weeyaan. Aan soconno. Masculine aniga wixiyga iyo waxaaga waa dhaafnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno Herr Merz, Friedrich Merz, kansalarka Jarmalka. Xilliga videogan aan ku hadlayno ama xiisadan aan bixinayno aan ka hadlaynaa, ama dowladda Soomaaliya, ama dowladda Soomaaliya. Okay, so muhiimadda marka waa intaas. Midda koowaad, maxaa yeelay qof baan ka hadlaynaa, hal qof oo ah masculine, qof masculine aan ka hadlaynaa, qof masculine aan ka hadlaynaa. Okay, maa waxaan ka hadlaynaa qof feminine, qof masculine aan ka hadlaynaa. Haween ma aha. Aad iyo aad u fiiri, haween ma ahan. So dhinacaasi ma ka gudubnay? Waxaan imaanaynaa marka masculineka marka oo ah asiga Herr Merz oo kale, madaxweynaha Soomaaliya waqtiga la joogay, Somaliland. Magacaas marka aan sheegayno qof meelahaas maamulo, asigaan leenahay, soo ma? Das heißt marka maxaa leenahay? Masculine waayo, sein aan leenahay, sein. Okay, sein waa wixiisa. Haween waa marka annaga wixiisa, qofkaas wixiisa haween waayo, waxeeda maaya. Qofka aa ka hadashay wixiisa, Merz, Friedrich Merz, hooyadiisaan dhahnay. Maxaan leenahay? Seine, seine, seine. Okay, Maxaan dhahnay? Cunugiisaan dhahnay, sein aan leenahay. Wadar waayo, maxaan leenahay? Seine. Okay, seine. Hadda marka meesha ay ciyaarta ka xumaanaysa meeshaan waaye, haweeney waaye. Waxaan ka hadlaynaa hadda Frau Merkel aan ka hadlaynaa. Frau Merkel markaan ka hadlayno waxaa la dhahaa ihr ayaa la dhahaa. Frau Merkel markaan ka hadlayno ihr ayaa la dhahaa. Waxaan ka hadlaynaa hadda yaa waay? Frau Merkel aabaheed waay, aabaheed. Frau Merkel aabaheed, Frau Merkel hooyadeed. Like markaan dhahayno maxaan leenahay? Ihre aan leenahay. Waa Frau Merkel hooyadeed. Frau Merkel cunugeeda marka, babygeeda maxaan leenahay? Ihr bes. Frau Merkel walaalaheed iyo walaasheed wixii oo la isku dardaray muxuu noqonaa markaas? Wuxuu noqonaa Ihre uu noqonaa. Meeshan wax kaloo ku jiro marka S oo ah neutral. Marka kan sida badan waa wixii ka soo haray labadooda. Cunug waaye, tusaalaha cunugaaga, cunug yar aan ka hadlaynaa. Okay, cunugaas aabihiis marka laga hadlayo, aabihiis cunugaas, cunug yaraa aragnay ah, aabihiis marka laga hadlayo maxaan leenahay? Sein Vater. Hooyadiis cunugaas marka laga hadlayo maxaa waaye? Cunuga oo ka xagga jooga hooyadiis waxaan leenahay seine. Okay, seine. Cunugaasi marka cunugu dhalay kasoo qaad, ma dhalin laakiin waxaan ka wadlaa wixiisa oo kale, cunugaas wixiisa oo ah gaari uu leeyahay cunug oo kale, maxaan leenahay? Seiner leenahay. Cunugaasi walaalihiis, eedooyinkiis, abtigiis isku wada dar maxay noqoni? Seine. Intaasi waa singular. Waxaa u imaanaynaa pluralka. Annaga markaad annaga kulligiin, adinka iyo aniga marka la isku daro annaga, sooma? Annaga waxaa waa markaas waxaan leenahay unser. Waxeenna oo ah masculine, waxeenna oo ah haween, laakiin markaan dhahayno feminine maxaan leenahay? Way ka bedelan tahay marka, way ka bedelan tahay. Waxeenna oo feminine markaan leenahay waxaan leenahay unsere. Waxeenna oo ah tusaale ahaan caruur ama gawaari annaga aan leenahay, gaari annaga aan leenahay, annagaa iskale gaarigaas, waxaan leenahay unser, waa gaarigeena. Wadar unsere, unsere. Hadda marka ciyaar meel macaanay maraysaa. Hadda maxaa maraynaa? Wixiina rabaa inaa idin dhaha marka. Hadda ani ma haya, adinka hadda cashirka daawanayo, wixiina waxaan leenahay markaas euer, euer. Wixiina oo ah laakiin masculine, aabihiin. Adinka adinkoo wada badan ah waxaa idin dhahay aabihiina idin dhahay. Hooyadiin markaa idin dhahay marka maxaa waaye? Eure. Iska ilaali, farqi yara u dhexeeya meeshaas. Meeshaan euer ma aragtiin? Laba xarafa ku jirto, halkan hal bisa ku jirto, oodayna bannaankay martay, ma aragtaa? Bannaankay istaagtay, aadi bannaanku istaagtay. Euer ma aragtaa? Eure, euer bes waa inta, laakiin eure waay. So waa la mid, gadaalaan u laabanaynaa. Neutralki wuxuu la mid yahaan dhahnay masculinku 90% la mid yahay sidii oo kale, ma aragtaa? Okay, ayadoo wadar ene, ayadoo wadar eh muxuu la mid yahay? Inta waa taa hadda ka hadlaynay, taasaa naga tirantay, ma aragtiin? Waa naga tirantay, gadaalaa uga darnay marka iidii baan gadaasha dambe ku darnay. Tan isla tiyaan soo celinay, meeshana ku qornay, waa neutral. Waxaa la mid ah eure waxa loo dhahay saasay ahayd. Okay, eure waxaa loo dhahay saasay ahayd. So hadda maxaan taagannahay? Ayadoo wadar ah. Wadarta maxaa la mid ah? Wadarta tanay la mid tahay, tan ayay la mid tahay. Tan geeska si fiican u fiiri, taasay la mid tahay. So waxaan leenahay marka, sorry, tanaan ka wadaa, tana feminilka, wadarta tanay la mid tahay. Waxaan leenahay marka eure.
Waa wadar oo laakiin yaa waay? Adinka hadda iga soo horjeedo waay. Adinka aabihiin markaan dhahay waxaan leeyahay euer Vater, euer Vater. Haddaan raba inaan dhaho hooyadiin, eure Mutter. Caruurtiina haddaa idin dhahay, cunugiina haddaa idin dhahay, cunug adinka aad leedihiin aad dhasheen ama gaari aad leedihiin, euer Auto. Wadar eure. Wadarta iyo feminiilaha marka laga hadlayo Grundformka waa hal shay, waa hal shay waay. Maskulinka iyo neutrumkana waa isku mid. Hadda marka kii ugu dambeeya maraynaa, Sie. Sie waa maxay? Sie waxa waay, Sie-da hore waa wadar, tanna waa tii Höflichkeitka waay. Das heißt marka way kala duwan yihiin. Marka maadaama Sie-da ay groß tahay, ta grosska ina grossa laga dhigaa, ta kleinkana klein. Das heißt marka meeshan waxaa joognaa ihr. Ma aragtiin? Waa tii yareed, laakiin ta kale oo weyn waa kaasaa ihr, aabbahood waay. Hooyadood maxay noqonay marka? Hooyadood midna waa yar tahay, ihre aan leenahay hooyadood, midna waa weyn tahay, ihre aan leenahay. Xaraf weyn iyo yar lala kala qoray bas, waxba kale lama bedelin. Neutrumka waa taa idin dhahay kanuu markasta la mid yahay. Waxaan leenahay ihr iyo ihr isku meeshi. Wadar ayadoo maxaan dhahnay? Mar walbo feminilku la egyahay, femininahu la mid yahay. Okay, das heißt ihre waa aragtaa iyo ihr. So intaas waa waxaa la rabo inuu qof kasta ogaado. Laba tusaalo ayaan raacinaynaa oo idinkale muhiim idiin ah, saa u fahmi kartaan waxa laga hadlayo. Waa Beispiel, Beispiel, okay, Beispiele waxaan ka hadlaya, laakiin Beispiel oo ah im Nominativ waay, Nominativ, Nominativ oo ah Beispiel, Beispiel oo Nominativ, Accusative maahan, Dativ maaha, waa Nominativ oo ah Beispiel. So midka ugu horeeyo aan soo qaadanayna waa maxay? Aabbahay, macallin, aabbahay, mein aabbahay. Okay, aabbahay, aabbahay, mein, mein Vater, aabbahay, mein Vater. Meine Mutter, mein Kind, cunugayga. Dein, adiga hadda waxaaga laga hadlaya, dein Freund, dein Freund, dein Hund, dein Auto. Intaa rabnaa isticmaali karnaa. Dein Hund, eygaada, adiga eygaada. Okay, haweenaa imaatay. Haweenka maxaan dhahnay? Ama asiga maxaan dhahnay? Asigoo kale hadda er maxaan leenahay? Tasche haddii qaadanayso, die Tasche ay tahay, seine waa inaan dhahno, seine, seine Tasche, seine Tasche. Annagoo oo badan maxaan leenahay? Unser Wohnung aan leenahay, gurigeenu. Maxaa loo dhahay unser Wohnung? Fiir meeshaan, unser Wohnung maxaa loo dhahay? Says marka die Wohnung hadday tahay, unsere waa inaan dhahno. Marka inta ka fiiri, maxaa haysanaa? Unsere, unsere, ma aragtaa? Meesha maxaa ku qoran? Mein Vater. Inta tag, aabbo maxaa waa? Masculine waay. Yaa hadlaayo? Aniga, mein, anaa iska hadlooyo. Ich ani meeqaan qaadana? Mein. Ich Vater ma dhihi karo, maxaa yeele kaas waa qofkii personki. Aniga qofka wax le haddaan ahay, waxaan leeyahay masculinkeyga mein Vater. Maadaama masculine uu yahay aabbo, der uu qaato. Okay, der uu qaato. Jumladan waxaa la mide oo la rabo maskixiyan in caqligeenu uu galo. Waxa meesha iskeenaya waxaa ka mid der marka ay joogtid waxay qaato, waxay qaadanayaan mein. Okay, das waxay qaadanayaan Das wixii ah mein. Anaa iska hadlooya. So die wixii qaato maxay qaadanayaan? Meine. Die-dii wadarta ahayd wixii qaadato waxay qaadanaysaa meine. Das heißt wixii die ah oo adi aad leedahay mein aa leedahay. Sidaas waa la mid hadduu adiga qof kale yahay. Adiga haddaa iska hadlaysid oo aad du deine uu yahay, dein uu noqon karaa, dein uu noqon karaa maadaama der uu qaato. Der maadaama uu qaato mein, dein uu noqon karaa. Haddii uu qaato das waa la mid, sidaasoo kale dein uu noqonayaa. Die oo ah wadar waxaa la mid ah, maxaa la mid ah die oo wadar ah? Meine ma ahan. Hadda waxaaga markaan ku dhahayo dein aan ku leeyahay. Dein ma dhihi kara marka, khalad waaye. Deine waa inaan dhaho. Okay, wadar wixii marka haddana, sorry, die waxaan ka wadaa feminiilahaya inta, sorry, inta waxa waaye masculine, maadaama aan hore u sharaxnay kusoo celcelintaasa xoogaa yar waqti kala galayso. So deine oo dein oo masculine ah waxa laga hadlayo, kanna waa maxay? Feminine waaye. Inta waa maxay? Sorry, waxaan ka wadaa neutrumkia ka wadaya, neutrum. Kanne waa kii hadda aan ka hadlaynay oo aan u soconno, hadafkeena dhan ahaa haweenka marka laga hadlayo haweenka. Okay, haweenka muxuu ahaa? Feminine. Okay, feminine uu ahaa. So intane taasna saas weeyaan. So inta maxay imaanaysa markaas? Waxaan ka hadlaynay meeshan meinedan maxaa waaye? Meinedan nin iyo naag ma kala lahan, waxaa la yidhahdaa Jarmalka plural. So plural. Kan kale muxuu noqonaa markaasi ayadana? Deine. Waxa laga hadlaya wax kale ma ahan, waxa weeyaan wadar baa laga hadlayaa, wadar ayaa laga hadlayaa. Wichtig qof kasta inuu sidaas u fikiro. Sharaxaadaasi aan samaynay waxay faahfaahinaysaa inaad Grundformka barato. Maxaa yeelay accusative iyo dative goormaa laga sheekeynaa haddaadan nominativeki baranin? Goormaa laga sheekeynaa haddaadan dativeka baran? Sorry, genau, haddaadan nominativeka baran, dative iyo accusative goormaa lagaaga sheekeynaa? Goorna? No. To marka wichtig, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa kanna inuu si fiican idin caawin doono.